Waxaa maanta kulan ku yeeshay halkani oo ah xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha sanatarada aqalka sare, waana kalfadhigii toddobaad kulankiisii afraad, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona kulanka ay soo xaadireen xubnaha sanatarada. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo la hor keenay xubnaha sanatarada aqalka sare in ay cod u qaadaan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo kulanka hadal ka jeedisay ayaa waxay ka dalbatay xubnaha sanatarada aqalka sare in cod ay u qaadaan xubintani ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Xubin guddiga kasoo shaqeynaysa muddo 4 sano iyo bar ah oo xubin gabar ah, Sacdiyo Shuuriye la yiraahdo, oo runtii afartaas sano iyo barka guddiga uga soo shaqeynaysa si Ilaahay ogyahay, qof karti leh, qof aqoon leh, qof Soomaali ah, way codsatay. Codsigiina alxamdulilaah ayadaa la aqbalay, maadaama ay u lahayd waayo aragnimo dheeraad ah guddiga doorashooyinka. Meeshii ay nooga aadaneed waa la ogyahay sida ay ahayd. Waxay dhanka la talinta dhaqaalaha iyo u tababaridda shaqaalaha waaxda dhaqaalaha iyo isku xirka hay-adaha caalamiga, weliba kuwa UN-ka ah oo sida gaarkaa noola shaqeeya iyo guddiga, arrimahaas ay ka talin jirtay. Runtii si fiicanna ay uga shaqeysay, qof howlgar ah waaye. Aadaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda baarlamaanka, golaha shacabka. Maantana alxamdulilaah waxaan joognaa aqalkii sare golihiisii. Siday guddoomiyaasha ula socdaana codsigii waa ka yimid, ogolaashihii waa ka yimid golaha shacbiga. Maanta halkan waxaan u joognaa oon ka baryaynaa, si xushmad leh uga codsanaynaa in ay noo ansixiyaan, nalooguna daro in la dhaariyo, meesha lagu dhaariyo, si ay shaqadeedii ay hore ugu gasho.
Intaasi kadib xubnaha sanatarada aqalka sare ayaa cod u qaaday, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sidaasay ansax ku tahay.
Ugu dambeyn goobta waxaa lagu dhaariyey xubintaasi oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waxaan ku dhaaranayaa Magaca Ilaahay.
magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Inaan xilkayga u gudanayo Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diinta ku jirto.
Iyo dadka diintaba ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee wadanka u yaalla.
Gebagabadii Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa ugu mahad celisay xubnaha sanatarada ee maanta meelmariyey xubintaasi ka mid noqotay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Sanatarada sharafta leh, waxay maanta sharaf u tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka in xubnihiisii sagaalka xubnood ahaa ay buuxaan. Muddaan sideed kusoo shaqeynay. Waxaan aada idinkaga mahadcelinaynaa xibintaas naga maqneyd inaad noo buuxiseen oo aan nahay dad lixaadkoodii wada leh, si qurux badanna u shaqeyn kara oo howshooda u fushan kara inaan nahay, inaad noo fududeyseen, inaad maanta isu timaadeen halkaan aa fadhidiin. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Gudoomiye Cabdi Xaashi, aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Gudoomiye Abshir iyo gudoomiye Mawliidba aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaa idiin ballan qaadaynaa dhaartaas aan dhaaranay maanta. Waxaa xasuustay markii Sacdii la dhaarinaya, maalintii la ii dhaariyey xasuustay dhaartaas inaan ku dheganaano oo aanaan meel uga leexan, inaan ballan Ilaahay idinkugu qaadayna. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta golaha aqalka sare, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.